Haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaa jooga afhayeenkii dowladda, siyaasiga weynaa. Soo dhawow Mahdi Caaqilo inaadeer. Yaa xaga waa laynooga tugtug badan yahay, may maqlaysaa?
Aad baan kuu salaamayaa ruuxaanta, aad baan kuu salaamaya. Ma fiicanta? Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan inaadeer. Bal soo dhawow. Maxaad maxaan ku idhahdaa war hayso?
Hawl baan War badan baan idin hayaaye, hawl yar baan
Waad ka dhacaysaa wallahi. Dee naga sii daa.
Dee fadhiya caaqilkii baa fadhiya, asxaabta kalena waan salaamaya, adna waan ku salaamaya.
Haye, waayahay, waa ku
Igu soo xeji si asxaabta kale.
Haye.
Adoo mahadsan.
Maxaan ku idhahdaa, ayaa ku xigaya Mawlid? Horta si wacan buu u hadlay inaadeer, wax jiraadna ka hadashay. Intiiniba horta inay wax hagaagaan ayaynu jecelnaha. Dee biniaadankuna waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, khaladaad wuu dhici karaa, laakiin haddana khaladaado badan oo meesha ka jira waxay tahay in dee, maxaan ku idhahdaa, horta la sugo amniga, amniga in la sugo, xaqiiqatanna, maxaan ku idhahdaa, la dardargeliyo, maxaan ku idhahdaa, sheegda amniga. Oo maxaan ku idhahdaa, anigu waxaan xasuustaa dee berigeynu mucaaradaynay ee dee dabagela haystay, dee wax kasta ha ahaadee walaal, iska daa wax kale, quraanja hadday duusho waxaan kuri dee cadaabadu jiirsiin jiray. Haddase waxaad moodaabaa gebigeeduba, maxaan ku idhaahdaa, ee sheegtay, waan garan la'ahay, waaba la kala socon la'yahay. Waxaadba moodaa haddana inaanu booliis iyo sirdoon midna meesha ka shaqayn. Marka maxaan ku idhahdaa, dee waxay la tahay dad experience leh iyo dad, maxaan ku idhahdaa, intaba waa loo baahan yahay bahasha in la dardargeliyo. Weliba dowladdu intay cusub tahay, caga kasta iyadoo cagaa la jiidayo, haddana waxaa fiican, maxaan ku idhahdaa, dee dardarteeda in inta hore la arko, ma garanaysaa? Marka maxaan ku idhahdaa, inagu waxaanu taaganahay dee wixii odayga loo hoosgelinayo waa inuu iska qabto, wixii aan la shaqaynaynin dowladda magaciisa ku saxeexan, wixii aan isaga u wacnayn inuu iska qabto oo faraaralo iskaga qabto. Waayo dee Nin waliba walaal Ku soco.
Aad iyo aad. May maqlaysaa? Waa sii baxayaaye. Ha, aad baan horta ku salaamayaa, siyaasiyad weyn baa tahay ruuxaanta. Inta haddaan ka imaado, dee Somaliland dee nin baa loo doortay. Ninkaa loo doortay waa madaxweynaha Somaliland. Haddii dagaal la gelayo, haddii waxa weeyaan dalka iyo ummadda iyo qaranka wax loo sheegayana, dee kolley isagaa ka mas-uul ah. Waa ninkaa weyne maanta Somaliland dee hogaaminaya dee hadeeg. Laakiin in eg qofka kule Cabdiraxmaan Ciro wuu fiican yahay, laakiin dadka ka hoos shaqeynaya baa xun. Hadeeg waa qofka ku odhanaya, mataqaanaa, neefkaa hilibkiisa ma jecli hadeeg, laakiin maraqiisaan jecelahay. Laakiin neefkaa maraqiisa waa necebahay, hilibkiisa waan jecelahay. Dee waxaas isma qabato. Dee waniyow madaxweynaha markaynu siyaasad ka hadalno, legacy aynu ka hadalno, aqoon aynu ka hadalno, qofnimo aynu ka hadalno, toro toro aynu ka hadalno, what mean of president aynu ka hadalno, madaxweynaha qaranka markaa la doortay mas-uul wuxuu ka yahay bay-adda, dadka, deegaanka, diinta iyo nolosha iyo amnigoodaba isagaa dee loo dhaariyey, sooma? Halkaa markuu Cabdiraxmaan Ciro fadhiyo ee uu halkaa saaran yahay, waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan six blocks of Somaliland waa lagu daba faylaya. Faysal Cali Waraabaa hore u sheegay, abtigay muxuu dhahay? Wuxuu yidhi Somaliland waa six blocks buu yidhi, yaan loo kala abtirin, looma kala abtirin karo. Six blocks of Republic of Somaliland waa maxay? Wuxuu yidhi waa Isaaq block, Warsangeli block. Duubta ma joogaan kuwii wax duubi jiray? Duuba. Muxuu dhahay Faysal Cali Waraabe? Isaaq block kow, Warsangeli block laba, Dhulbahanta block saddex, Samaroon block afar, Ciise block iyo waxa weeyaan Warsangeli baan ka tegay, soo maaha? Mise Gabooye block wakaa. Six blocks weyn Somaliland ha.
Haye.
Six blocks-kaas baynu ka koobanahay markaynu nahay Republic of Somaliland.
Reer reer awood badani ma jirto, reer reer ka xoog badani ma jirto. Madaxweynaha markaa talinayaa cidduu doonuu ka dhiganayaa wasiiro, cidduu doonuu ka dhiganayaa barsaabo, cidduu doonuu amrayaa, waayo waa guddoomiyaha ahna madaxweynaha qaranka Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida fulinta maxay ee waxa weeyaan golaha madaxtooyada Somaliland. Ciraa sidana, ciraa fiican, golihiisaa xun, wax allaale wax ka gale ma jirto. Intaa baan kaga imanaya. Waniyo qarankan dee innaga iskale dhalinyaraynu u nahay, waynu u dhalinyarnahay, waynu u yarnahay. Barsaabadii baa inagu jira, madaxweynayaashii baa inagu jira. Adiga laftigaagu waxa weeyaan inaad beritoole noqonayso, waxa weeyaan reexaanta bari inaad noqonayso, adiga laftigaagu beritoole inaad madaxweyne noqon doonto Somaliland, Allahu aclam, laakiin meel bay ku qoran tahay. Wasiir haddaad noqonayso meel bay kugu taallaa, xildhibaan haddaad noqonayso meel bay kugu qoran tahay, laakiin reer reer naceebi ma jirto, reer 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 diidaya ma jirto. Haddii dadka reer Somaliland ay wax isku hayeen, Isaaq baa Isaaq neceb, wallaahi baana u jirin iyo bilaahi tallaahi. Shalay annagaa Facebooka fadhinay oo ahayn Muusow shaydaan baa tahay oo keer kalaa tahay oo fulaan baa tahay, iyaguna qayb kale oo annaga challenge baanu lahayn oon ismaagaynay, kursi baa laisku haystay. Waa tii ummaddu isa saamaxday. War qofka u dudaya kursi doonayow, aqoon maxaad leedahay? Maxaad baratay? Qarankaa kuu baahaniyow. Adiga laftigaaga inanta qolka iska leh, waxaad baratay waxa jaamacadaada, digriigaaga koowaad, digriigaaga labaad, mastertaada, PhD-daada, waxaad baratay. Ma waxaad baratay popular? Ma waxaad baratay public waxa weeyaan health baad baratay? Ma waxaad baratay international community resource baad baratay? Ma waxaad baratay waxa weeyaan dhaqaalaha caalamiga ah? Wax kastoo aad baratay dee dalkaagii baa kuu baahan, qarankii baa kuu baahan. Meesha waxaa laga saaray beentii, waxaa laga saaray waxa weeyaan qabiilkii baa laga saaray. Dalka iyo ummadda madaxweynaha u taliya waa Ciro. Haddii dagaal la gelayo oo waxay gobollada bari inta badan Afrikaan baynu nahay oo Afrikaankana dee waynu garanaynaa, waxaa lagu mareystaa gobollada waxa weeyaan caasimadda. Waar Maroodi Jeex waa la wada degan yihiin, reer iskale iyo qabiil iskale ma jirto, laakiin Maroodi Jeex waxa lagu quuto iyo waxa lagu qaato, dhaqaalaheedu halkuu ka yimaado iyo halkay ku tiirsan tahay, dad gaara waa iskale niyo shakhsiyaad baa iskale la garanayo. Marka waxaan kusoo koobayaa, reer Somalilandow, qaranku waa mid, dadku waa mid, qaranku waa Somaliland. Calankeena sharafta leh, karaamada leh, madaxweyneheenu waa ninkaa maanta inuu hogaaminaya. Qofka dudaya ee cuqdad qabow, inaad cuqdad qabto, aad walaalkaa cuqdad u qabto, adigu aad isweyday oo waxa weeyaan aad bilaa CV tahay, aad halkan ka barooranayso oo aad Garxajis kala qaybinayso, waad i garanaysaaye horya, waad i garanaysaaye inaad jaamacadda hadda gal jaamacadda. Wallaahi anaa
Horta kama hadal, listen to me, then muurka gal walaal. You did talk.
Aad baan ii salaamaya.
Horta ha tegina, joog dee, because xataa ilaa aniga maxaan ku idhahdaa, igu tiri maxaan ku idhahdaa, sheeg professionalkaaga this that. Horta aan kuu sheegay, Somaliland is a Somaliland ana always way ahayd markii hore iyo hadeerba way ahaana. Cirana kamuu dhigin, kii ka horreeyena kamuu dhigin, and everyone waxay leeyihiin right ay ugu noolaadaan wadankoodii. Sumad gaaroo ugu taala ama CV gaaroo ku siinaya inuu cabashadiisa gudbiyo ama uu ahaado well education ama low education u ahaadana, maxaan ku idhahdaa, it doesn't make any sense. Hadduu qofku yahay qof bini aadana oo maxaan ku idhahdaa caqligiisa uu qabo, wuu ka hadli karaa. Anigu I don't give a shit dadka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, maxaa haysataa, jaamacadee ku jirtaa, maxaad ka baxday, maxaa kana. Ee siyaasiyiinteenu jaamicadaheena aan la aqoonsanayn bayba badanaa ka baxaan. Waxaynu nahay wadan yar aan la aqoonsanayn. Waxay ka baxaan qaar baa high schoolka skip sameeya. Macnaha realityga haddaan ka hadalno, everybody dee wuu garanayaa back home, ma garanaysaa? Anagu we didn't ask you like what kind of education you do from where you are.
Laakiin anagu waxaanu xaq u leenahay, maxaan ku idhahdaa, waxaadna naga soo yar qaaday dad wasting of time halkan ku haya. No, anigu markii maxaan ku idhahdaa, meesha Somalilandna waanu dhalanay. Weliba anigu markaan iska hadlo, waxaan ku duulinayay qabyaalad cad, because anigu weliga yaalahay meelay dowlada joogto maan tegin. Even anigu markaan yaraa kumaan soo korin halkaa oo maan tegin, ma garanaysaa? Laakiin tribe ahaan waan kasoo jeedaa. Maxaan ku idhahdaaye, ii sheeg, waxaana ku duulinayay macnaha waxa meesha ka jira, waaqiga meesha ka jira waa qabaa'il. Every qabaa'il kasta oo weyn oo badanina waxa iyo mid yariba wuxuu jecel yahay inuu markiisa soo maro. That's the reality. Isna DC Washington inaan ka talinayno maadaamay saa ahayd, anigu waan ku saboorayay. I did everything I could, maxaan ku idhahdaaye, oo aan make sure gareeyo we gonna make it. Taa maadaama ay saa tahay oo qofkuna caqligiisa, maalkiisa, magaciisa, naftiisaba uu duldhigayay inaa, maxaan ku idhahdaaye, lagu soo baxo. Anigu maan maraba lacag, macnaha ma doonayo inaan weligayna kuwii horena maan arkin. Anigu xilka ma rabo. Maya, si horta one minute, one minute, waan usoo socdaa, adi weydiiside. Anigu lacag kama rabo. Horta one second before you ask me, let me finish, let me finish, and I will finish and then you can ask me any question. Markaan xaggaas
Hal su-aal baan doonaya keliya inaad weydiiye.
Alright.
Adaa wata, waad qaadan doontaa adigu walaala. Ma ku weydiiya su-aasha?
Yeah, you can go ahead.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa walaalo.
Dee adigu gabadh waxaa tahay gabadh Garxajisa, soo ma aha?
Yeah.
Sidaa ku soco way.
Haa, waanahay. Marka anigu waxaan jeclahay mar kasta inuu smoothly, maxaan ku yidhaahdaa, ugu socoto. Dadka CV-ga la cararaya ama payroll sugayana miihi. Markii horena gabadh waxa la yiri, maxaan ku yidhahdaa, dhacdile baahay dhalasho male, laakiin saa ay tahay, maxaan ku yidhahdaa, waxaan aaminsanahay every brother kaa dhashaa inuu meel sare gaaro. Maadaama aan anigu saa ku saboorayay, todayna tii baan horta ku sabooraa, and I don't ask permission anyone. Permission iyo waxaaba kama raadsado. Waxaan ka raadsadaa opinionkayga inaan ka dhiibto. Haddaba maxay tahay, maxaan ku idhahdaa, waxa meesha ka jira? Qofka biniaadanka ahi waxa fiican inaad realistic noqotid. I wanna be realistic, waayo qofku markuu isu miisaamo waxa xagga waaqica halkaal ku nool iyo sida wax loo qaybsado iyo siduu yahay, wasaaradaha, wasiirka for example, waxaa tiri dad isneceb iyo dad isma nabca, dadka noloshaaba isku qasabtaa because way isu baahan yihiin inay halkaasu jiritaanka ku jirto. Laakiin xataa xilka qabaa'il lagu kala qaybsadaa qabaa'il. Anigu I went to last 5 yearskii in Hargeysa ayaan ku noolaa. Deep down waan soo arkay. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, marka la magacaabayo wasiirada ama la magacaabayo wax kasta, reer weliba waxaa jira dhowr nin ay keenaan. Hadde marka madaxweynuhu sii kala doorta, laakiin nin layga macnaha Yurub ama layga other country intuu CV-giisa qaata halkaa la taga without oday, without caaqil, without anything, without odayaal, horta la accept gareeyaa ma jiro. Absolutely waa nonsense. Ilaanaaba arkee waxa weeyaan everybody waxay ku tiirsan yihiin tribes. Wasaaradahana dee nin kastaaba loo dhiibi lahaa haddii service laga rabo. Caalamkan waad aragtay, service uun baa loo baahan yahay wasaarad kasta inay deliver garayso ama ay gudbiso serviceka loogu talagalay. Ciddii haysanay ha haysato, laakiin halkan qabaa'il kasta wuxuu jecel yahay inuu isagu kasoo muuqdo. Ninku ugu qabaa'ilsan buuna keenaa, ayuu keenaa oo yidhaahdaa waa kan qabaa'il ayaan wataa. Maadaama ay saa tahay, qabaa'il meeshii wuu jiraa, wuuna jiri doonaa weligii. Inaguna ma create garayn, Cirana ma create garayn, kuwii ka horreeyana ma create garayn, ilaa iyo awow awow waa uun sii upgrade garaynaayo, banaanka shishaynu sii geynaa inagu. Marka maxaan ku yidhahdaa, anigu waxaan aaminsanahay qofka markaad leedahay, markaad wadankaagii eegtid ee aad muwaadin tahay, aan familigaagii degan yahay, even haddaanad adigu deganayn, your mother, your sister, your brother, everyone you care, you want to inay, maxaan ku yidhahdaa, horta noolaadaan. Qof eriyada mooye qofna maraba in laga qaxo ama dhibaato ama disturbing ku dhaco. Waxaad ka dhiibanaysaa, maxaan ku yidhahdaa, even haddaanad siyaasi ahayn, xal mooday inaad ka falanqaysid maxaa meesha ka socda. It's not about hate iyo kan. Aniga Cira mar baan ku saaray, qabaa'il ayaan ugu codeeyo ku saaray, waayo Ilaahay baaba ii cadhoonaya.
Mashaqaad ka rabtay, maxaad ka rabtay? Qabaa'il baan ku saara. Haddase waa madaxweyne. Wanaay halkaa aan geeyo, nin waliba wuxuu isu bedelaa madaxweyne. Marka aniga iga xilla, waxaan ka mid noqonayaa muwaadiniintii daafta joogay. Maadaamaan anigu markaa halkaa use boorkii iga hadhay ee Soomaali oo dhami wada sameynaysay, markaan muwaadiniinkii ka mid noqdo, waxaan leeyahay need. Waxa needka la dhaho waxa weeyaan iyo inaan still anigu ahaado muraayadihii dowladda, waayo waxaa la yiri bini aadanka wuxuu adduunka ugu jecel yahay wuxuu samaysto. Anigu waxaan dareemaa wanay sii inaan macnaha dareemo inay tanu dhisnaato oo aan sii xoojiyo dhaliisheeda oo idhaahdo: halkaasu malaha kuguma habboona, malaha halkaasu saa maaha. Waxay kugu tahay laba wax. Waxay kugu tahay mar waxa madaxa lagu saarayaa dadkii horeba markay wax qaldaan qabiil baa loo saaraa. Today hadduu Ciro fail garoobo, anigoo dumarabaa, maxaan ku yidhahdaaye, responsibilityga qayb kule oo la odhanaya reer hebel baa fail garoobay. Marka maadaama ay saa tahay, dadkeenna waxa fiican inay well study sameeyaan oo qofkii intaanad charge garayn, before you charge the person, you have to know qofka horta halkuu ka yimi. Anagu we want inay wax kasta u hagaagaan, we want inaan aragno dowlad wax waliba ugu hagaagaan. Meeshana Ilaahay baa runta jecele baa la yiri. Maxaan ku yidhahdaa, waa meelaan in badan soo arkay oo aan intaan anigu ku maqnaa farolaas uu Ciro ordayay, every step bay waan soo joogay, waan joogay. Maalintii aan anigu kaarkayga ku codeeyey ayaan anigu horta in adeer ka imi oo aan kasoo ambabaxo, you know what, I done my job. Ma garanaysaa? Dadka saasana ma jecla wixii ay kusoo unkameen inay cid iskaga ciyaarto, waayo qof waliba dee, maxaan ku anigu kuwii hore ma odhan jirinaan maxaa laydin siiyey, maxaad marteenoo tacabna ma gelin jirin. De ummadii tacabka gelinaysa waa tii har iyo habeen u qaylinaysay. Haddaba tan waa different. Differentkay tahay waxaan ku canaananaya, when I see wrongly, it doesn't mean I hate the person. If iyo akhiraba waxaa laysu qabsanayaa marka xataa la eego inaanan also side blind noqono, aanan jacaylkan adeerkay u qabaa i indha tirin oo aan dadkii hore oo kale noqono. If adee aan arko dowladdeena wax ka khaldan yihiin, waxaan u baahanahay inaan ku yidhaahdo stop, because I want inaan anigu noqonin. Waayo markaad waxa wada jeclaatid, waxa kugu dhaca wax side blinded la dhaho, indhaha lagaa xidhaya, you just straight away baad noqonaysa. Marka anigu waxaan aaminsanahay, markasta hadalkii waan dheereeye horta, Mahadoo kale wuxuu hogaamiyaa kooxda aad muxaafidka u ah. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadka, maxaan ku idhahdaa, ugu afka dhaadheeraa baan anigu markii hore ku jirnay from beginning. Anigu wadan waxaan ku darsamay 2014kii. I don't think qof xilligaa ku darsamay wuu yaryahay. Even da'dayda ayaa isbedeshay, waa la korayba oo maanta dee waxaa noqday qof weyn. Berigaana, maxaan ku idhaha, maalintii golaha wakiilada laga xidhan jiray baan anigu ku biira. Waxay ahayd I never give up, never maan give up garayn tel. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay isku wadidda dadka muxaafidka markaa hogaaminaya oo de shaqadii waana laga furto, annagu waa soo daalay haddaad nagaba furateen. Waxaan anigu mar walba idin aaminsiinaya, anagu dadku waa isku wadne. Kii aanu aragno inuu nagu jiro waa isku wadne, kii kale waa isku wadne. Aad waxaan anigu caawa halkaa kugu waaninayaa, si kastaba noo arago, maanta inaad decisionkii aad waxna ku sixi lahaydeen, waxna ku qaldi lahaydeen ku jirtaan. Mar kastana aad rilisgaraysidin adeer siyaasadaada oo aad mar walbana noqotid soo jiida jeeniga. Haddaad annagana aragtaan annaga wax qalluucinayna, you don't have to be harsh. Maaha inaad harsh ahaatidoo si yaro aggressive dee noola hadashaanoo koox xag jira naga dhigtaan. Waxaa fiican inaad tirahdaan: maxaad tabateen? Bal noo sheego, what's the problem? War maxaa idiin muuqdaan noo muuqan? Xil waxaad dadka ku dacaayadisaan everything. Taana waxaan idin leeyahay, waan dhigaya Cawaalo. Marka waxaan idin aaminsanayaa, bal idinkuna mas-uul baad qaadeene, bal mas-uulkii idinkaa maantaas mas-uuliyaddaa qaadee dee, bal kii mucaaradka ahaa ee reerka ahaa iyo kii kale, waxa la yidhi nin weliba garbihiisu ku duulaaye, garbihii nin wal oo meel fadhiyaana garbaha qabaa'ilkiisu ku duulaa, kadibna qabaa'ilkii kale ee uu madaxweynaha ahaa waxbuu taraa. Kuwanuna waa garbihiisu ku duulay, kuwan waa xamaalayaashiisii, waa kuwii intay soo qaadeen meesha saaray, haddana loo baahan yahay inay caawiyaan. Markaana waxaan idin leeyahay, Bal taa laftirkeeda idinku dib isugu noqdo dadka maaragtay, maxaan ku idhaahdaaye, ahad baad aan anigu idinku yar dhaliilaa oo ah inaad, maxaan ku idhahdaa, dadka sii yar fogeysaan. Anigu isle maxaan ku idhahdaaye, ii sheeg wax wada wacan iyo dadka ila mida ayaad waxaad tiraahdaan maxaan ku idhahdaaye, dee nayaro qalloociisaan. Anagu berigii hore waxba maanaan qalloocin jirin. Markaa gruubka naga yaryarow waxaa leeyahay wax badan saxa idinkuna. Wixii ka khaldamana waxaynu xaq u leenahay inaynu nidhaahno maxaa waxaa hala saxo. Ciro maaha malaa'ig, waa madaxweyne, waa human being. Waxaa fuushay wadan baa loo dhiibay qaqaba ah. Unlucky muu ahayn madaxweynayaashii dunida isku rakiban yimi. Wuxuu saxo na waynuu qiraynaa, wixii kalena inaad la ititibisaan oo ummadiisana ku dhex wadaan. Wixii khaladana Ilaahay baa wuxuu yidhi macnaakii mur hadday ka qadhaadhahay, dee diinta ayaaba sheegtay inaad qofku mur haddii ka qadhaadhahay tiraadid daasinaaf. Wixii ka badbadisa ee aanayna dhiqin ee aan ilaahayba ilaahay faralkiisa ayuu fududeeyey. Qof bini aadanana inaad macnaati kugu fududaado ma fiicna. Markaana waxaan leeyahay aad iyo aadna waxyaabaha aan inoo qalmin oo dowlad marka loo eego aad aragtidna, waxaan idin leeyahay dee birta calashada oo iyada laftirkeeda yaan laydiin soo dhaafin. Aad baan kuu salaamayaa, waxba ku fogaan maayo, laakiin dee bal idinka waxa la yiri, waxaa ku yidhahdaa sheeg nin durbaan qaatay cilaaq dalbaya. Shaqada idinkaa naga furtay, annagu waxaanu leeyahay xag jirka aan habeen iyo maalin ku socotaane. Dee waxaan idin leeyahay good luck, annagana waxaan idin leenahay insha Allah calaa khayr.
Xaasha wallay ka tayibilaytale waa dhamaysaye, inamadaa kala sii igu soo dambaysiiya aniga.
Cawaale soo dhawow, Caaqil Maxamed waxaa jooga dee maxaan ku dhahaa caaqilkaygii baa la jooga haa.
Wuxuu yidhi dib baa looga sheekeyn halkuu dayr waqtigu dhiga ma garata. Marka dee ninkii kale Salaan Carabi wuxuu yidhi adduunyadan gabaabsaday intaad godol ka eegayso naftadaad gunaanadii lahayd geerida u dhow. Nin baa u baaray moogta Salaan Carabi, abwaankii Habar Jecle Aadan Madoobe, oo ku yidhi dee iyagoo saaxiib bay ahaayeenoo markaa markuu dee dantiisii gaadhay ayuu laabta u garaacday moogta. Ya wuxuu yidhi wareedhe adduunyadiiba waa tan rugmatee doqon iyo doqonkuba maanta anigii baanaysaa moogta. Salaan Carabi nin waa afmaala. Marka waxaan usoo qaatay imika Ciro waynu garanaynaa sida kursiga ku fuulay walaalayaal, oo dee caadi nagama saarna, laakiin maanta dee ismaanaanu lahayn dad kaloo dee garxaajiso ay inta halkaas soo fuulaan bay ayay Cire cid ka difaacayeen moogta. Laakiin waxaan leenahay dee koley dhacdooyinka adduunka weligood ba dhici jira, waxyaaba badan baa la arkaa, waa historical. Laakiin marka dee dib baa looga sheekeyn halka dayr waqtiga, taasi waa taa wey. Talabaad waxa weeyaan dee horta Somaliland laftigeeda qabiil ku salaysano, dowladda ictiraafsiyey maaha, qabiil baa iska daa Somaliland, Soomaaliya 4.5 wax ku qaybsata. Cabdiraxmaan Cirana Somaliland iyadoo jirta buu murasharax noqday oo golaa baarlamaanka yahay buu la soo baxay xisbiga Wadani oo urura 2012. Marka 17kii uu dhacay, okay, tii imika ugu dambeysay qaabkuu ku yimi daweynagii ogey. Muuse Biixi baa halkaa istaagay oo yidhi ururadan furaya, kursiga ma fuulaysid, laba waraabo taag baan la soo baxaya, anna markaa waan ku ceshanaya, waana lagu taageersanaa reer Somaliland oo dhan. Marka beelaha darafyada aan ka imaado, Hartiga iyo Gudabiirsiga, dee Isaaqa kale oo dhan wuu ku taageersanaa, ma garata. Dee rag baa u guntaday oo buuraha u galay, wayna ogeyna uu mudaharaad buu jiray August 11 August, gaas baa indha lagaga buufiyey. Marka waad dareemaysaa dumarkii iyo caarkii mataqaanaa ayaa dee wixii ku dhacay ogeyn. Marka anigu waxaan aaminsanay oo aan rumaysanay in dhiiggii hablahooda iyo raggooda kursigan uu ku fadhiyaa inuu yahay sidii ninkii la odhan jiray Mingista Xayla Maryam ee intuu Boqor Xayle Salaase dilay kursigii uu ku fadhiistay hoostiisa ku aasay qabrigiisii ku dul fadhiyi jiray oo kale Etoobiya, boqortooyada Abasinia. Marka ninka maanta iyadoo arrintaasu dhacdo og oo waxaasoo dhan intuu halkan igu yimaado odhanaya inta dee horta waxaa la yidhi Qof baahani gob maaha inta shilimaad lasoo siiyo halkan dee ereya ka odhanaya waa adduunyo, ma garat? Marka waa nasiib darro aad iyo aad u ballaaran. Waxaad ogtahay ta kaloo caga aanay meesha ku taagnayn oo systemku u dhisan yahay, qaabka dadkii sidaa u galay oo sidaa u bahdilay ee talla ay balanbalay, rag iyo dumarba beerka laga laaday, oo intuu farqiyada u buuxiyey, jawaanada u buuxiyey oo uu iska dhaadhiciyey, oo aanu maanta digreetadiisa hal digreeto oo taasu bedeli karaa aanay jirin, oo waayo dhufayska loogu soo jiraa calan casti dhufayska usoo fadhida, ma fahamta? Haddii uu bedelana buurta Sheekh iyo Babriya, Hargeysa iyo Gabileba la xidhaya, uu baqdin iyo foorarsiyo hogasho dee uu ku joogo iyo bahdilaad. Haddana intuu ciyaal lacag usoo qaybiyo $100 iyo 200 iyo uu yidhaahdo dee TikTok iga difaaca iyo media iga difaaca, moogta. Marka anigu waxaasoo dhan aniga og waan doonaya inaan kusii tiigaalo. Waxaan leeyahay war waktigu ma dhowaa, laakiin waynu eegi doonaa halkuu mataqaanaa deer waktigu dhigo. Idinkuna howleyna iska wadwata. De markaa bada way dambaysaa, ma garatay?
Cawaalo dee waa dhamaysay, waa sax, inaad waa si wanaagsan waa dhamaysay soomaa.
Maasha idinku Shaqadiinni waad haysaano dee intii laydin soo faray dee waxaa isleedahin tabliiqiyo dee, waayo dee idinka laftigiina waa waxaa la yidhi gacan xagga dambe ka baqaysaa wax ma goyso dee qof mataqaanaa oo waa iska garan kardhaa, mogta, waa iska garan kardhaa aad iyo aad. Marka laakiin anigu waxaan hadalka kaga baxayaa war Cabdiraxmaan Ciro dhiigga Garxaajis oo Siciid iyo Daa'uud bale oo buurta ogola kursiga usoo dhiciyeyba, kursigii dhiigga Garxaajis buu ku fadhiyaa oo sidaa u malalda'aya, ma garata? Mar maalintuu saa u fuulayna xaggii kaleu salaada ula tukaday oo jihadii loo tukanayay maya tii kaleu la tukaday. Markaa jihadaa qaldan uu tukaday, annagu maagi mayno, calaalan mayno, muud baanu kaga jirnaaye, idinkuna ula tukada dee salaada Ilaahay idinkaa qabalo. Wasalaamu calaykum.
Inaad waad mahadsantahay Cawaalow. Reexaantana waan salaamayaa. War Caaqil Maxamedow, sii daa, anu waan soo gabagabeynayaa. Maxamed, ma joogtaa? Caaqil Maxamed, ku soco saaxib.
Maxamedow, ka soo bax meesha, adaaba waxaan ku irahdaa jabaabiirta ugu wadda, waxaan ku irahdaaye isbaxaahe. Ku soco inaadeer, malaha wuu maqan yahay bay ila tahay.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan reexaanta Tarabari, aad baan ku salaamayaa. Nin magacaaga ma karee, ma reexaanta bariba mise waa reexaanta?
War waa reexaan, waa udiga, udiga weeyaan, waa air fresh, waa dhirteenii qurquruxda badnayd, waa the best thing, maxaan ku idhahdaaye, dhirtii udugii, like anigu gabadh Sanaag baan ahay. Marka waxa weeyaan wadankaas waxa weeyaan
Tarabi marka.
Ya.
Tarabi.
Marka waxa weeyaan
Waayo anagu waxaan naqaanaa tarabigii maaragtay reer Yunis Abar Jecle Muuse Abukare reer Caynaba kaabaan naqaana, Aadan Tarabiyo, Tuug Tarabiyo ya.
Haye.
Annagu dama naqaano dee tarabi maaragtay xaafadaha yaga. Marka gadaal baad ka sixi doontaa. Aad baad u mahadsan tahay. Dee libaaxad baad tahay, dee waynu kaftamaynaa, waa la isu imanaya.
No, it's fine inaade. The more sidan la isu waraysto, you know what? Ani waan jeclahay we come together oo ummadda kalena inaga nabad gasho. Bini aadan baan nahay, inagu waxaan nahay dowlad inagaaba isugu filan. So ani waan jeclahay inaan wax isweydiino, inagu wada hadallo oo aan distance inoo dhaxayn. I always love anigu in aynu inagu waxii inaga marka eeg dowladda halkaa laga dhigo, maxaynu sixi karaa, maxaynu khaldi karaa? Waayo dee maxaan ku idhahdaa, magaca ayaaba meesha dee horta lagu hayaa, ma garanaysaa? Marka dowladdu ama ha xumaato ama ha samaato, waa dowlad magaceenii, maxaan ku idhahdaa, muunadu yeelay hadday wacnaato, hadday xumaatona muunad xumo u keenaysaa. Marka markay saa tahay, everyone dee serviceka iyo wax kastaynu siin karno inagu maadaama saa nahay, waxa fiican markasta inaynu noqono inagu. Anigu gabadh baan ahay horta runtii, iminka inta halkaa ila saaran waa ilmaadeeraday, caawa cid kale qolkayga ma saara, Ilaahay hadaaye.
Wallaahi Fariid
Marka ani waxaan u baahanahay, maadaamay garbahaygii ag joogaan, waxaan leeyahay oo saddex nin oo aan kala yaraysan ila fadhiyaan, waxaan leeyahay waxa weeyaan markasta waxaad tihiin garbihii dowladda.
Markastana waxaad tihiin maxaan ku rahdaa, dee dadkii laguna soo duulay, haddana lagu duulay, waana saddex wiil oo aan ixtiraamaad tihiinoo mid waliba cawaalahaasu intuu, maxaan ku idhahdaa, isuu joogo kala wareego, markay qoryaha kala noqoto ayuu dhulka wax ka taagaa. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, waxaan anigu idiin sheegayaa markasta inaad wanaagga badisaan, inaad idinku isdhexgalkiina iyo wada doodidiina iyo wada rafiiqidiina badisaan, garanaysaa, oo kaftankiina badisaan oo aad isturxaan saartaan. I love that.
Inaadeer, waa si wanaagsane.
Inay kaftamaan oo wada doodaan without turxaan.
Waayahay, waa sax, waa fariidnimo, waa geesinimo. Eg, aniga shakhsiyadayda dee aniga Mahad Caaqil balay dhahaayo, ninkaa Garxajisa Muuse Ismaaciil Garweyn baan ahay. Nasabka iyo abkana dee marna habaryar baad ii tahay, marna wuxuu ilmaadeer baynu nahay. Hadda eeg inta hadda
Anigu habaryar oo aniga yaad imoodaysaa horta?
Waay, ii kaada, ii sug. Eg, aniga weligaa miyaad aragtay?
Dhala baa tahay horta.
Ha.
Maasha Allah, jirkayga.
Weligaa miyaad aragtay? Waa su-aale. Anigoo Garxajis kala qaybinayo, Garxajis maaragtay isku diray, weligaa miyaad aragtay? Waa su-aal.
Wallaahi horta runta haddii laga hadlo, maxaan ku yidhaahdaa, ma inaad dowladda xoog ugu dakran tahay? Ilaahay baa runta jecel.
Waay.
I think that dowladda inay babygaaga tahay, gaalada isku dacaayadiso waxay dhahaan marka project ama wax
Anigu Yurub baan joogay, dowladda maxaan uga baahanahay anu dowladda?
Maya, isku horta saa maaha, dawee aan u waday maaha, dawee aan u waday horta maaha, saa ha odhanin. Eeg, isug horta. Waxa marka iminka kambani cusub la dhisayo ama wax cusub la dhiso, kambaniga dadku waxay ugu wacan "This is my baby, this is project" lasoo saaro. Waa macnaha qofku inuu jeclaado iyo inuu sameeyo. Marka adiga, maxaan ku yidhahdaa, waxa weeyaan dowladda cusub ee la dhisay, samiyo xumaanba waad ku wadataa, you do, laakiin xagga tolka ninku wacan baa tahay, naadeero maan arkinoo dee maxaan ku idhahdaa, marar badan baan arkay, maxaan ku idhahdaa, adigoo aad iyo aad marka tolnimadaada, wallaahi bilaahi, Ilaahay baa runta jecele, maan arkin, maxaan ku idhahdaa, dadka dee aan boqol goorbaad xataa iska daa waxa kale danaan anigu markaa ii taali adaan ku arkay adoo adigoo horka qabtayba, markaa taa karaamo. Laakiin waxaan aad kuu leeyahay, dee waynu badannaha, ummaddu waa badan tahay.
Inaan sharaf iyo karaamo ku fahmay, laakiin anigu markii hore waxaan moodayay inaad igu tiri waxaan ahay gabadh Garxajisa, soo maa?
Haa, waanahay, laakiin dee waanahay anigu oo maxaan ku idhahdaa, laakiin waxaan u malaynayaa, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, markii hore maan moodeynin inaad adigu iska dhal tahay.
Maxamed Kahin baad noqotay. Maxamed Kahin baa wuxuu odhan jiray, maxaan idhahdaaye, maxaan ku idhahdaa?
Haa, absolutely I do. That's my habit. Everybody way igu dhahaan. Adigu maxaa isugu jawaab?
Haye, guuleyso. Waaye, haye, haye, geesiyad baa tahay, sharaf iyo karaamo. Waan sii deynayaa muudka igal haddaba.
Haye.
Inta haddaan ka imaado, sharaf iyo karaamo, libaaxad baa tahay. Haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan maanta Somaliland iyo xukuumadda maanta talinaysa. War xukuumadda maanta talinaysa dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa madaxweyne ka ah. Waa ninka weyn ee reer Sheekh Isxaaq. Kursiga xoog kumuu qabsan, xabad kumuu qabsan, cod buu ku yimi niyow. Hadeega, wallaahi cod buu ku yimi, wallaahi cod buu ku tegayaa. Waxaa doortay reer Somaliland. Dadka reer Somaliland madax iyo minjo intay isu tageen waxay ku doorteen 64% oo u dhiganta maxay, 89% boqolkiiba ayaa doortay. Waay, markii Cabdiraxmaan Ciro la dhisay ka hor, Ciro xaguu ka yimi? Where does come from Cabdiraxmaan Ciro before one year ago, before 7 months ago, 6 months ago? Xaguu ka yimi? Iminka waxaynu ku jirnaa bishii August baynu maanta 1 bay ahayd, caawa waa 2. Bishanaynu ku jirno caawa malaa waa 1 baynu ku jirnaa mise waa 2? Waa 2, one of two, waa labaanu malaynaya weliba. Way bishan aynu ku jirnay August, bishii ka horreysay, 36-ka ardaa ee Garxajis qol waxa weeyaan reer waliba $100,000 bay ku direen akoonka xisbiga Wadani iska lahaa. Hadda dhegeysta, Xirsi looma dirine, waxaa loo diray musharaxa jagada madaxweynaha.
Ee xisbiga Wadani, madaxweynaha maanta fadhiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ardaayada Ciidagale, abtiyaashay, iyo ardaayada Habar Yoonis ee uu ka dhashay intuba intay isku dareen bay waxay u direen, mataqaanaa, 36 ardaa oo $100,000 isu geeya, lama tirin karayo. Intaasoo milyan baa akoonkiisa ku dhacay. Maxaynu ka doonaynay? Waxaynu ka doonaynay inuu dalka iyo dadka iyo ummadda iyo bii'adda waxa weeyaan mideeyo. Haddee markaynu caasimadda Somaliland ee Hargeysa aynu ka hadlayno, Hargeysa dad baa iska leh, waa la wada degan yahay baa la dhahaa, laakiin Hargeysa Ciidagala iskale, abtiyaashay baa iskale. Anu markaan Faransiiska joogaan, Baris joogo, yaan joogo Lyon, yaan joogo Marseille, waan kaftamaa. Isaaqa markaan la kaftamay waxaan ku idhaahdaa, war Hargeysa, anoo Garxajisoo Habar Yoonisoo Muuse Ismaaciila, waxaan idhahdaa Hargeysa abtiyaashay baa iska. Xitaa qayb Isxaaqa ayaa igaga xanaaqda moogto, yidhahdaan anigu mahadow 90kaba Ciidagalaadna hor wadaaye, Ciidagale maxay iska leeyihin? Waar adeer, waa daaqsintii waxa weeyaan Ciidagale, geelooda meeshan ku darman jiray, marna waxa weeyaan waxay isku abaahiyi jiray, ma garanaysaane jooga. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa dadaal baa Garxajis wada galay. Doorashaynu galnay, doorashadii aanu galnay dee waynu guulaysanay, xisbiyo qaran baynu ridnay annagoo Garxajisa, weliba Garxajisow, innagoo Garxajisa xisbiyo qaran baynu ridnay, ururo siyaasadeed iyo wax walba madaxaynu iskaga taagnay. Waxaanu nidhi joojiya, ciidda tartamaysa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inagoo doonaynaa kursiga Somaliland ugu sarreeya. Waynu geynay, wuu noqday. Markii uu guulaystay madaxweynihii sidii maaragtay dalkii loo dhaariyey, ummaddii loo dhaariyey, qarankii loo dhaariyey, iskuwadkii loo dhaariyey, madaxweynihii waxaa laga yaabaa Diiriyo galmuudka, Diiriyo inankaa Habarshaala galmuudka, Diiriyo lejan noo galmuudka. Eg, madaxweynihii markii uu dalkii qabtay waxaa laga yaabaa in ummaddii maaragtay aanay wada farxin, in qayb fara badani faraxday, qayb fara badani ay isweyday, qayb fara badani weli maaragtay waxaa loo diray waxa la yidhaahdo question mark, aqalkaaga kaga soo jawaab. Intermediate-ka iskuullada marka la dhiganayo, qayb buu macallinka u diraayo ciyaalkiisa maaragtay su-aalaha, wuxuu yidhaahdaa ka soo jawaab, waa homework baa la yidhaahdaa. Qoladii Garxajisaanu ka dhalannay, inta shicibkaa baan u sheegayaa, dee inta cadhaysan haddee ee dudaysa waa usoo noqonaya, laakiin waxay aaminsan yihiin Cabdiraxmaan Ciro muxuu dalkii waxaweyaan wuu la ciiray, keer buu sameeyey, fulaan buu sameeyey. Ciro markuu joogay gurigiisa Biibsiga ee Hargeysa, markii la yidhi Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland baad noqonaysa oo aan la dhaarin, ummadda reer Somaliland oo dhan baa la kulantay. Habar Jeclo oo afar nin oo reer Sheekh Isxaaqa gaar gaar buu la kulmay, reer waliba codsi bay wateen. Habara walbuu la kulmay, Ciise Muusena gaar buu la kulmay, Sacad Muuse gaar buu la kulmay, Gabooye gaar buu la kulmay, Arab gaar buu la kulmay, Samaroon gaar buu la kulmay, Dhulbaanto iyo Warsangeliyo faraheennaba ku jirin iyagana si gaara buu la kulmay. Aakhirkii eeg, reer walbana sooryuu siinayey, sharaf buu siinayey, wuu muuneynayey, wuu karaameynayey. Reerkii ugu dambeeyey uu la kulmay Garxajis bay hayeen. Garxajis baa la kulmay si toosa. Dhegeysta, waa qodob weyn. Hadda duubta, hadda hadalkaygaa meel ku qorta. Garxajis baa la kulmay Cabdiraxmaan Ciro. Waxay la kulmeen 27kii Nofembar ee 2024kii, maalin Arbaca ah, aqalka Biibsiga uu ku lahaa bay kula kulmeen. Sooryuu siiyey, way wada hadleen. Waa Garxajis oo sooca Caddo Gude, Suldaan Axmed Cismaan Caddo Gudaa hogaaminaya. Allaha sharfo abtigay, suldaanka guud, guddoomiyaha guud Garxajis. Wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro, "Garxajisow, ma tabashaa rabtaan mise waxaad doonaysaan inaad ila doodaan?" Waxay yidhaahdeen, "Tabashana kaa dooni mayno, kulana doodi mayno." Wuxuu ku yidhi, "Waaye, nin weyn waxba looma sheego, laakiin waxbaa la xasuusiyaa. Amba faydni ee waxba hay farina. Niyow Garxajisow, dee waad igu dhimateen. Aniga xitaa bidaartaa laygaga buufiyey sun, wixii la doonaa laygu sameeyey. Qarankaa dagaalka hagelina baan idin lahaa. Oo fareenow joog inaadan halkaa fadhiiso eg hadeeg." Oo fareen wuxuu taagnaa, "Somalilandba waan duubaya." Jooji buu lahaa Ciro, inagada hadeeg. Garxajisow, dalka iyo badda iyo cirka iyo dhulka iyo maayarada iyo laandheernimada intaba idinka haystaa. Maanta madaxweynihii baynu ku darsanno, ummaddii reer Somaliland bayna dooratay. Habar Jeclo wayna dooratay, Habar Awal madaxweyne u nahay oo challenge baynaga dhexeeyey. Samaroon, Ciise, Arab, dhammaan reer waxa weeyaan Somaliland madaxweyne u nahay. Garxajis mid buu ka codsaday madaxweynaha qaranka Somaliland. Duuba, wallaahi duuba. Muxuu ka codsaday?
Salaafati ama waxaad aan kaa dhex galo, maxaa la odhan jiray?
Haba waan soo dhigayaa.
Noobalihiis baadba noo akhrido, waxaan mooday open book de inaa joogo oo waxa ku waaba qiiroodayba. I need a tissue.
Waan soo dhigayaa. Sug sug, ima nicayside, wallaahi nici maysid. Garxajis wuxuu weydiiyey, "Waniyo Garxajisow, maayarka Ceergaaba waa Garxajis, oo maayarka Burco waa Garxajis, oo maayarka waxa weeyaan Hargeysa waa Garxajis, oo maayarka waxa weeyaan Oodweyne waa Garxajis, oo maayarka Salaxley waa Garxajis, oo maayar ku-xigeenka magaalada Berbera waa Garxajis. 26 xildhibaan baa golaha baarlamaanka Somaliland idiin fadhiyay. Garxajisow, Ilaahay iimaanka ha idinka qaadee. 17 kalena waxay idiin fadhiyaan golaha guurtida Somaliland bay idiin fadhiyaan. Garxajisow, caawa ma lacag baan idin siiyaa mise waxa weeyaan wasiiro waxay idiin qabtaan? Garxajisow, idiin dooraa anigu mise idinkaa reer wal Isxaaqoo ma wasiiraa wadataan, Cali Siciido ma wasiiraad wadataan, Gaashaanbuuray ma wasiiraad wadataan, reer Guule Suldaano ma wasiiraad wadataan, Garxajisow isku wadad, Cabdi Baryo ma wasiiraad wadataan? Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, Guuyoobo ma wasiiraad wadataan, Badhasaabaa wadataan? Ba aniga waxii sheega. Intay saa isu eegeen bay ku yidhahdeen, "War Ciroy, ninkaanu shalay dhisnay baa tahay niyow, halkaasaas fadhidaa soo ma ahaa? Inaar waxa weeyaan dalka iyo ummadaba inaar u tali." Wuxuu ku yidhi, "Mid baan idiin sheegayaa niyow Garxajisow, Ciidagalana laba wasiir baan u magacaabayaa niyow, oo weliba ka mudani uu yahay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waa Khadar Xuseen Cabdi, ninkaa xiiran ee dhukuran ee heegadii dhacday ee aanbatay ee isweyday ee caayaan ay yidhahdaan Khadar baa sidana. Waa ninka dalka maamulaya Cabdiraxmaan Ciro kabacdi isagaa weeye. Ciro madaxtooyada Somaliland buu ku jiraa ee ninka wasiirka maaliyadda iyo booliska iyo militariga iyo wax walba maamulaya waa Khadar Xuseen Cabdi weeyaan, waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Somaliland si toosa sida caadiga ah. Ciyaalka meega qaataa waxay yidhahdaan sida caadiga ah kaa weeye Khadar Xuseen Cabdiniyo. Waa mansabka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne marka laga yimaado ninka taliya wasiir walba in adeerkiibaa waxa weeyaan wasiirka madaxtooyada ah. Shalay Siilaanyo ka ahaa wasiirka madaxtooyada, shalay Siilaanyo ahaa madaxweynaha Somaliland, wasiirkiisa madaxtooyadu Xirsi buu ahaa, gudoomiyaha xisbiga Wadani. Haddan waxa weeyaan gudoomiyaha xisbigan anigu aan ka tirsanahay kaas baa ahaa wasiirka madaxtooyada Somaliland oo laandheereynayay isagoo weliba Hargeysa u dhalan. Maanta ninkii labaad ee Xirsi kusoo xigna wuxuu ahaa Maxamuud Xaashi Xunba Weyne buu ahaa ninka, laakiin la Hargeysa looga dhigay wasiirka madaxtooyada Somaliland ee fahmaya Gudabiirsi, Samaroon, Arab ya Garxajiskan deelawoba ka dhashay waa Khadar Xuseen Cabdidi. Hadeeg inaan waxa weeye Garxajis meel buu halkaasuu maray. Wuxuu yidhi, "Ciroy, wasiiro wax noo qabta noo magacaw." Waayahay buu ku yidhi, "Dee laba wasiir baan magacaabayaaye adeer, labada sane ugu horeeya haa Garxajisow haa idinma aqaano, hayga ag yuusina, hayga ag meermeerina, in nabadgeliya, dabada soo jeediya, maca salaama, dacaskay maqashiya." Ducaday qaateen odayaashii, way baxeen wallaahi alcadiim.
Jaantay isku waxaan ku saa isugu dhufteen, qoofalka jirana way soo degeen. Waa markuu magacaabay wasiirka madaxtooyada Somaliland oo Khadar Xuseen Cabdiya. Waa markuu magacaabay oo Garxaj soo ciidagala ah, waa Khadar. Waa markuu magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo warshadaha Somaliland iyo maalgashiga, inankaa kale isaguna abtigaya ee Daawud Garxajis. Waa markuu magacaabay ninka Isxaaq wasiirka deegaanka Somaliland, Cabdilaahi Geljire, ninka Garxajis ee Isxaaq ee Qaasin. Waa markuu magacaabay Cismaan Afgaab wasiirka jidadka Somaliland. Waay Khadar way isla garananaa awooddiisa. Cismaan Afgaab way baa loo magacaabay wasiirka jidadka Somaliland oo looga dhigay nin Garxajis oo Habar Yoonisa. Waxaa looga dhigay inuu marka hore Arab wax u qabto, wadada Arab ee 65-kii kilomitir ah, Arab Hargeysa iyo Balligubadle uu dhameeyo, wadadan kale Samaroontana uu dhameeyo. Intaa marka laga yimaado, ka bax calaamadaha, ka bax airportka Hargeysa, Mirimiri, Reer Masaajid, Qori Jabley ilaa Toon, intaasoo dhan soo mar, Ood Weyne soo gal, Burco soo gal, halkaa Garxajis baa laysku xidhayaa. Habar Yoonis iyo Habar Jeclaasaa madaxa, Habar Yoonis iyo Ciidagalaa madaxa laysugu gelinaya. Cafwan, Habar Jecla kuma jirtee. Deegaanka Garxajis ayaa ku xigaa in laysugu xidho cir iyo dhul iyo bad iyo beeraba. Ninkii diidayow, cirka soo dumi, haddaanu kuu sheegin aniyo. Intaa waxaa i raaca waniyow, marka social mediada la joogo, annagu magac la yidhaahdo G36 ayaanu saarnayn markaanu mucaaradka ahayn. Caawa muxaafad baynu nahay. Ifka waxaan ugu jecelahay anu nin Garxajisoo Habar Yoonisa baan ahay. Cira waa kaa fadhiya, waa nin Habar Yoonisoo Garxajisa. Kursiga labaadee noogu xigaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa nin Daawud Garxajisoo abtiyaasha oo Ciidagala ah. Inan kasta oo madaxa kor u taaga cag baa qoorta laga saarayaa. Habar Yoonis ha noqdo, cidduu doona ha ahaado. Sidii shalay in adeerkay Cabdilaahi Axmed Daamur oo Muuse Ismaaciil oo Garxajis oo Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonisa oo adeerkayaan ku lahaa "fucking you" baa madaxa laysaga taagaya. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ku xiga, hadday xisbi noqoto iyo haddii Xirsi tanaasulayo, isagay u taallaa, annaga waxba nagama gelin. Madaxweynaha noogu xigaa Cabdiraxmaan Ciro waa Cabdikariin Axmed Mooge. Waa ninka loogadeeda aan loogadiisa sito, inankaa weeye. Hargeysa waxu qabtay ee aan gaajoonayn, aan dawarsanaynin, aan feeg ahayn, aan beenta ahayn, bari weyn yeelan, naasa waaweyn yeelan, calool weyn yeelan, dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabtay. Libaaxa libaaxu dhalay, waa ninkii ugu madnaa ummadda reer Somaliland madaxweyne marka laga yimaado ugu codka badnaa. Yaa ka cod badan? Ciraa ka cod badan, cid kale ka cod badani ma jirto. Intaa waxaa i raacdaa waniyo markaanu mucaaradka ahayn, dee meel baanu u wada soconnay, hadaf baanu wada lahayn. Laga yaabay shakhsiyaad social mediada jooga waanu ilmaadeernahay on kow ka ahay oo Liibaan Xuseen in adeerkay marna abtigay ah uu laba ka yahay oo Baabulaahi ku jiro. Dee waxaan malaynayaa nimankaa Ciidagale ii reer abtiga ah unbaa iga afdheeraa, waana uga dambeeyaa social mediada. Laakiin mid baa jirtaa laygu xoqo, heegadii dhacdayba waxay xoqdaa Mahad baa Ciidagale ka xidhay. Anuu Ciidagale nafa nina hooyadii naaskiisa kama xidho. Ciidagale anigu i dhalay, waa sharaftaydii, waa karaamadaydii, waa waxaan anigu ahay. Shalay Liibaan markuu xidhnaa jeelka ku jiray, waxaan ahaa nin intaan stuudiyahayga soo fadhiisto "fucking you Ciray, siidaa Liibaan, ma haysan kartid, waad eedi doontaa" baan anigu si toosa u lahaa, anuu weji ka doonaynin. Waayo Ciray ma dhalin dee, Cabdilaahi Guura Dubai dhalay, aabbaay dhalay.
Maxaad u cayda adu? Sodiga caayima.
Galmuudka aabbaay dhalay Garxajisadii.
War Liibaan sodiga kilibada kasoo duubaya ilaa Facebook inaad maxaad u caaysa?
War waan soo wadnaaye inaad ii galmuudka nicimis cawaala waay. Eg, maalintuu xidhnaa uu xabsiga ku jiray ninkii la hadlaya baan ahaa. Cawaalow, halkan intaas ka timaado.
Walaal, waa layna maydhaya, waxa yidhi waa laydinka maydhayaa cuqdadii xaaladda nafsiga.
Maya, Cawaale waa wallaahi Cawaale waa la jino, ninkaas runtuu sheegaa, waa sax, waan uga jawaabi doonaa. Haya canaanto, waxa weeyaan wixii su-aala dee waxa weeyaan diyaar baan u ahay. Markaa waan soo dhigi doonaa, isagaaba igu xigi doonaa. Markuu Liibaan xidhnaa dee ninka la hadlaya baan ahaa, kamaan tegin, waan la joogay. Yacni that means waxay ahayd uun dee dowladdii aanu wada duulinaynay.
Ee halkaa loo taagnaa waay baa Liibaan loo xidhay. Annaga maxaa naga galay? Cirana ma dhalin, ina Gaawish ma naqaano. Dowladdii aanu dhisanay meeday? Waan u heliya anigu Liibaan si toosa weydiiya. Xabsiga markuu ku jirayna, ilaahu afka iyo carabkaba kansal iga geli duuba, wallaahi bilaahi tallaahi ninka la hadlaya baan ahaa, isba wuu ogyahay. Waay markaan u hiiliyey dowladdiiba aan ku tiirsadaan yidhi, Khadarow, Khadar Dhukurow, shaydaan baatay, sii daaya ninka, ina Gaabuushow sii daaya. Waay way sii daayeen. Hooyo macaan baa hadashay, waxay tidhi, "Ciroy, inankayga de maxaad ku haysataa?" Alxamdulilah, hooyo halkan aan ka salaamaya, sharaf iyo karaamo. Waa hooyo macaan, waa hooyadeen, wallaahi waan jecelayay, bilaahi tallaahi. Waatuu Cira dee ooda ka qaaday dee Liibaan. Sir baan idiin sheegayaa, laba nin eeg challenge bay dee Liibaan ka dhexeeyey xukuumadda iyo maaragtay iyo inamada. Liibaan markuu soo baxay, halkaas aniga igu dambeysay. Liibaan wuu soo baxay, bannaankuu yimi, xukuumadda iyo isagii baa loo kala baxay dee. Aniguna awalba dee Siciid Sulub baan caayi jiray, anugu ana haysteen ku lahaa Cabdiraxmaan Ciro dee madaxtooyadu geeyaa niyo Cawaalow, Khadar ambasador baan haystaan ku lahaa Cabdiraxmaan Khadarow dee wuu geeyaa Cabdiraxmaan Ciro. Adeerkay Cabdilaahi Daamur baan haystay niyo. Anigu dhalad dhalad dhalay Garxajis, Garxajis dhalay baan ahay niyo. Mucaaradka markii aan ahaanayna adeer, mucaaradadaydii hiil iyo hoo iyo naf iyo maal iyo cod iyo wejiba, wallaahi bilaahi tallaahi sidii Garxajis labadooda xisbi ay u midoobi lahaayeen, wallaahi bilaahi tallaahi taabaanu noolaa. Sharaf kale aan ka doonayaa ma jirto. Maanta Somaliland anigu madaxweyne eg, madaxweyne mansabkii ugu sarreeyayba maanta Garxajis fadhiyaa. Anugu wasiir ka dooni maayo, dal iyo deegaan ka dooni maayo. Waa taynu ogeyn Garxajisow, Habar Jeclaynu dee difaacaynay, deegaanadooda aynu difaacaynay, aynu tagnay halkaa, aynu tagnay Ceergaabo, weynu ogeyn ragga halkaa ku dhimanaya, Cali Siciid iyo waxa weeyaan Ciidagale, haamahooda iyo waxa weeyaan jifyahooda fara badan ayay ahaayeen, Gumbuur bay ahaayeen, Muuse Caray ahaayeen, cid kastay lahaayeen, reer Xuseen bay lahaayeen, reer Cinaashay lahaayeen, Xirsi Cismaanoo dhammaystiran bay ahaayeen ragga ku dhimanaya Boqodharkeen iyo meeshii la odhan jiray waxa weeye Shangeed. Waxaasoo dhan maanta way soo baaba'day, way soo gebageysantay, way gebagabowday. Waxaan kaga baxayaa, warniyow, marka inamada ilmaadeerkiini ay isqabtaan, aniga iyo Liibaan waa isku dhici karnaa. Rag isku waxa weeyaan isku aragtiya mid ah, hadaf baanu wada leenahay. Isaga laftigiisu ma foga, wuu imanaya. Markii uu khaldamay ee wuxuu doono uu sameeyey, waxaan ku Liibaanow dee dowladda ka xishood. Anu Ciidagale ma caayin, wallay ka tiibilay ma soo helaysa anoo Ciidagale caayay, laakiin waxaan idhi, Liibaanow dee inaadan xishood. Isagaan ka xidhay, waa shaksi. Qofka shaksiga ahna tolka looma naco dee. Berri aanu heshiin karnaa, aabbaana wada dhalay, niman ilma adeera baanu nay. Waxa weeyaan waxaa dhici karta hadda inuu ina daawanayo Liibaan Xuseen, Liibaan Maxamed Xuseen. Dhibaato beeraanu kala qaadnay iyo dhibaan isu geysanay ma jirto. Qofka caayaya, wallaahi bilaahi tullaahi ma dhegaysanayo, anugu ma maqli karo. Xabad baan ka xiga Liibaan. Qofka caaya aan Garxajis ahay, ka Garxajis caaya, waxaan leeyahay futadaada, futadaada xoqonaysaa, qarso futadaada, kalabiyow ishta qarso. Laakiin kuwa kale, wallaahi bilaahi tallaahi xabad baa naga dhaxa, xabad cas baa noo dhaxaysaa, uqsima billahi alcadiim, beenna idiin sheegi maayo. Inaar waxa weeyaan tolku dee inamaa de isku dhacay, waa inamo ilmaadeera, annaga inoo taala. Taasi waa taa halkeeday ku xidhan tahay. Intaa waxaa raacda, waar Garxajisow, dalkii baynu maanta u talinaynaa. Xildhibaanadii ugu badnaa baarlamankaynu haysanaa, ee magaalooyinkii ugu badnaa baynu ka nahay, wixii la odhan jiray maayare aynu ka nahay. Garxajisow, horta midnimadiina ilaashada, midnimadiina ilaashada. Ilaahay baan ku dhaartay, Cabdiraxmaan Ciro hadduu yidhaahdo dhammaan waxaan ka dhigayaa Muuse Cabdalle, hadda eega, Muuse Cabdalle aan wasiiradaba ka dhigayaa, muudka ugala daawada. Aniga qaar baa waxay ku dhahdaa, Yurub baad weli joogtaa ma hado, maxaad u tegi weyday wadankii? Waxa weeyaan halkanaa lagugu siiyaa wax. Markaasaan ku dhahdaa inaad ma $100, 200, $1000 maxaa laysiin karaa? Yurub baan joogaa, baasaboor baan haystaa anigu Yurubiyaana, waan shaqaystaa, xoog finiin baanahay, 40 jir baanahay, anaa xamaasha, anaa shaqaysta. Inaad guryihii waxa weeyaan layga dudumiyey 2022-kii maalintii xabadda Garxajis lala dhacayay Hargeysa bartankeeda.
Ee Mujaahid Faysal Cali Waraabe uu lahaa xabadda qoryaha hubkeennaynu la soo baxaynaa. Maalintaasaan wallaahi guryaha aniga Ceergaaba iga dhisanay aan joojiyey. Inta aabbahay wuxuu odhan jiray, "Mahada guryahaaga soo dhiso." Aan odhan jiray, "Aabe, dee ciyaalkaygu dee guryahaagii bay ku jiraan." Markaasuu odhan jiray, "Aabe, dee waxa weeyaan kiradaad qaadan doontaa, maxaa kaa galay? Haye, waxba kaama gelin, anaa dhisan doonee." Anuu Garxajis baan hadafkooda qaatay. Aabe, iisoo duce. Maxaan ku maqnaa? Midaynta Garxajis, midnimada Garxajis. Waxaa Liibaan waduunba dee la wadnay. Haddii qaadhaan la samaynayo, annaguna xaggana luuqaanu ka wadnoo lahayn, qolka Liibaan taga, bixiya, waka akoonku, contributionku waka, inaad hore inoo wada Garxajisow. Garxajisna dee ninka mideeyey waa inanka Liibaan Xuseen. Marka Liibaan, aniga iyo Liibaan, Mahad Caaqil iyo Liibaan, laba ninoo ilmaadeera isu aabtiya baanu nahay. Siyaasaddan dee waxa weeyaan asxaab baanu ku nahay, annaga isku dhacayna. Waataanu tiraano wada joognay, uu noogu yimi Albania 2024-kii bishii saddexaad. Albania waa tii igu yimi. Marka niyow ninkaas qof xitaa calalkusidle maaha, laakiin wuxuu u baahan yahay maaragtay in la yidhahdo, "Liiban, maxaad ka tabanaysaa? Maxaad sugaysaa?" Laakiin anigu dee markii aan dee waxa weeyaan markuu xidhaan aan u hiiliyey, markii dambena xukuumaddii waxa weeyaan aan ku jiifsaday, dee kelimadaan ku idhi, "Liibaan, dhibaata ma jirto, xabadi ma dhicin." Waa in adeerka sharaf iyo karaamo, waa ninka mulkiilaha ka ah G36, Liibaan Xuseen. Weliba waxaan codsanayaa, Liibaanow, in aadeer social mediada weliba sida aad uga maqan tahay, sharaf iyo karaamo ka maqnow, wallaahi maqnow Liibaanow, waayo waa fariin ku maqan xukuumadda ku maqan. Caan caan dhalay baad tahay, sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay, xukuumaddan adaa dhistay, hala dhiiqaysanba, bannaankaa ka istaagba. Hahey, ciraad cayday, hooyadii baad cayday, waxaa doonto samee, waxaa doonto haddaad samayso, Somaliland cid kaale ma jirto. Adeerkaagii aad shalay dhisatay baa Somaliland ka taliyaniyo. Liibaan halkanna waan ka salaamayaa, sharaf iyo karaamo mudan yahay. Walaal, waxaan leeyahay, weliba xaramkii baad joogtaaye, arniyow laandheere, sharaf iyo karaamo, dalkan waa dalkaagii, adeerkaabaa talinaya. Kaalay imoo Khadar Xuseen Cabdiyo ina Mooge iyo Cabdiraxmaan Cire iyo Gaabuushkanaad ka hadlaysaa. Waxba Gaabuush waxba kama aha Somaliland, wallaahi baanu midhkaa ka ahayn iyo bilaahi tallaahi. Cadhada Liibaan ha raacina, wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdika Jaamac Gaabuush midhkaa baanu ka ahayn Somaliland iyo madaxtooyada gudaheeda. Mid nin baa madaxweyne ka ah, ninka ku xigaana waxa weeyaan waa Khadar Xuseen Cabdi weeyaan. Liibaan ilmaadarada la heshii. Liibaanow, hadday ku necab yihiin iyo hadday ku jecel yihiinba, waa ilmaadarada. Gurigaa masallaha ee waxa u furan waxa weeyaan G36, inaad kaa kaalay fadhiiso adigoo laandheera ah oo tolkaa kula socdo oo G36 ah oo caaqilkii guuda G36 ah, inaad aqalkaa masallaha kaalay fadhiiso, laba geedoo qaada ku cun. Waxaad tirahdaa xitaa Cabdiraxmaan Ciro keena, wallaahi caddo gudo kayna koodaa keenaya, wallaahi ku xigay Isxaaq baa keeni, Cali Deer baa la dhahaa sooma ka Isxaaq baa kaas baa keenaya. Marka inaad arrintaasan kaga baxayaa, dee guulaysta. Wixii su-aale dee la weydiinayana dee waa ka jawaabay. Waad mahadsantihiin, boqoradana waa salaamaya.
Warma inaad raba mahadsantay dee hawshaasna kuley inkastoo
Xadiis baa laynoo akhriyay, warya Cawaalow.
Haa.
Eedhe maxaa toobada ma qabsatay?
Kusaab,
Maya maya ya, waxaan ku leeyahay toobada caawa laynoo qabanayaa. Marka waryahan waaye waayaad hortana xasuustee tinkiina adeer. Iminka deynteenan waxay ahayd deynta lahoo wada sheekeysanaysay. Marka marmar way fiican tahay, maxaan ku idhaahdaa, inaynu isxasuusino waayahaynu soo marnay iyo dariisanka la isugu dulqaato. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan anigu sheegayaa walaahi anagu maxaan ku dhahaa cidna ma kala qaybine, meelaha lagu kala qaybiyo adeer wax ka qabta, wax ka qabta. Anigu Cawaalow, wal ku soco. Wallaahi caawa waxaan dareemay horta, thank you, waayo xoogaa waxaaba yara dareemay, maxaan ku idhahdaa, waxaan isoo dhimanayay waa wadna yaraa maanta.
Warmay horta waxa weeye dee suldaanku si fiican buu hadlay, Waana soo dhaweynaya Mahad, laakiin dee mu garwaaqsano dee waa inaad arkaan waan mataqaanaa ma doonaya inaan dee halkan kusii dee mataqaanaa hadallada kusii xago, laakiin dee waxay dhacay way dhaceen.
maayaradahay wax kastaa haysataa.
Arrintaana dee khaladkiisi wuu qaatay, wuxuu yidhi laba nin baanu ahayno, annaga iyo Liibaano dee arrin.
Inaad dee wixii xitaa ku halkaro waad qaban kartaa, dee kama daba hadlayo icanaano.
Way dhamaatay, already way dhamaatay, laakiin dee markii haa.
Maya, haa, kala dhaca waxaa
Ma inaad waa dhamaatay, waa dhamaatay, horaan uga soconanaa.
Warcaawo keliya.
Caaqilkii wax Khadar iyo baan soo dhaweynaa, Khadar Geeljiriyo nimanka odayaashaan soo dhaweynay. War soo dhawaada idinkuna, horeyna wada.
Wareere Maxamed yuu dhex seexdayba, waa yaabe, waxaan wax ka badane. Khadarow, soo dhawow adeer bisinka.
Haa, inaad ruwa dhawey, waad salaam.
Haa, soo dhawow.
Malay maqlaya horta?
Waa lagu maqlayaa in adeer, ku soco.
Haa, niyo Liibaan, inaad Liibaan maxaa meesha keenay? Ma mahad buu ahaa ninkii Liibaan hadalayay?
Maya in adeer, waxunba lagama hadalhayn. Waxaanu ka hadlaynay waayihii lasoo maray, waxyaabuhuu qabtay, waxyaaba caynkaasa waxya marka maxaan ku idhahdaa, waxbaba lama lahayn aan wanaag hayn. Maxaad adigu haysaa? Annagunba iska sheekeysanaynay de.
Waa si wanaagsane Liibaan, inaad gar iyo gardarrabo Ciro horta Liibaan baana baray kawdhe.
Haye.
Liibaan gar iyo gardarro wuxuu ku hadlay inaad waa waxa weeye waa la qaadanaya.
Haahey, waana u dulqaadanaynaa, waa inankeenii madaxaas inoo saaran.
Maba ahaba, waa la qaadanaya inaad ina yaroo Siciid Ismaaciil Liibaan dee kagama daba dhufo kara inaad Liibaan intuu galay qof galay ma jiro. Run ma doonaysaa mise been?
Dee miyaanaba u diidnay in adeer?
Haa, anuu muxaafid baan ahaa, dowladda waan dhisa, laakiin Ciro ilaahaygoogii mucaarad baana waan kasoo horjeeda.
Hadda ma mucaaradkaa tahay? Ma mucaaradka siloon baa tahay? Mucaarad dhexaa jira oo wuxu yar dhiman yihiin oon dhinacna ahayn, mise kii caddaaya caddaystaa tahay? Balse caddee, reerku waa isku dhex walaaqan yihiin.
Maya inaad anuu mucaarad baana inaad.
Adigu ma Siciid baa tahay mise Daawuud? Meesha waxbaa saa isugula dhuuqaya
Xataa uma codayn inaadeer, anigu Kulmiyaa wax ku leeyahay.
Markii horeba maad codayn?
Xataa markii hore maanan codayn.
Dee in adeer, nin wax ka gubteenba ma tiida, marka maxaad noogula dhuuqa? Dadka kalaa caban kare, cod iyo wax waliba kaga baqan yira. Waa in adeer baashaa nagula dhuuqe, waxaanad ku tabcin.
Inaadeer ninku
Ma waxaanad ku tabcin baad hadda nagu canaanana.
Muuse wuu bareeray.
Haye.
Wuu wax siiyey, wuu bareeray, cadkii tolkii halkaas u dhigay. Dee wuxuu yidhi aniga mooye qof kaloo igaga daba dhufan karaa ma jiro. Dee bal imika in adeerkay Cira waa in adeerkaye, bal inaadar xagee, bal inaadar xaguu nagu wadaa? Waa sharaf dhacdee intaa.
In adeer, adiguna Daawud baa tahay Siciid, in adeer adigoo mahadsan, qabyaaladii naga fogey yaa.
Ma aniga in adeer?
Haa, horey sumaynaan arkin quruxow.
Ninkii reer Suudaan weeyaan, waa sultaankii.
Daawud baa iga laandheeraysan, waxaan kale igama daba dhufan karaan inaadeer.
War waa sultaankii ninka. Horta soo ninkii reer Suudaan lama tihin, Khadaro?
Haa inaadeer.
Haa, war bal suldaan soo dhawowtay, carrada xitaa sultaankiisii baa tahay, markaa bal arrintaa ku soco, suldaan.
Alla alla kala baxaa deerka waryaa, waxaa sarfisyada noola dhacay. Waxaa soo dhawow sadaradiyo.
Markii hore waxaan islaa laguma garanaya, iska wade inaad darqorana waad ii cabaysay, magacaygiina waad ku dhawaaqday. Dee bal dib baan u noqon, laakiin inaader wallahi sidani si fiican ma aha. Inaaderkay waxaan ka rabay inuu badheedho uu dee inaader ninkiiba wuxuu qancinayaaba ka waran ninka Kiin Jaamaca weli qancinaya Kiin Jaamaca.
Wareedha, waa ceeb waxaasi, waxba qancin in adeer halkan kugu istaajiyayso. Hortay dhegayso, dad fanaaniina baa meesha ku wada hadlay. Runta haddaad doonayso, anigu iminka eeg, Ciro maaha iga taagin, ina yar iyo showgeeda kama shaqaynayo, ma garanaysaa? Ilaan ummado kalaa wato oo de anigu haddaad iminka meel walba tirahdaan hebel buu u shaqaynayaa, waa cajiib. Ummadii wax kale waxa kale uu qaban kari waay, laakiin walaalo waxa ay ku hadlayeen dee walaal anigu waxay ila tahay inkastoo sandaradayadii tay laga qurux badan tarakiin buu showgeedii qabanaya afkaasi walaal.
Haye inaader, haye inaader, iska wata, mud baan gelaya inaader.
Maya in adeer, taa maaha, wallaahi kuma caburinayo, laakiin in adeeraag waxaas saamiyadii buu isku khalday, waxyaaba kaluu sameeyey, waxyaabahaas wax kastoo kaleba. Laakiin de miyay kula tahay inuu madaxweyne dhami haleelayaba ina yaro show qabsanayso abwaaniyi iyo shacabkii dee iyagu isku hayshaystaan?
Waxaa kaloo dhan ku soco inaadeer, waa caadi. Taa uun baan in yar dayri dee miyuuba haleelaya? Bal adigu miyay kula qurux badan tahay? Laakiin sida kaloo dhan inaadeer, xaqaynu leenahay iyo xaqa kale iyo wax walba free baad toode, qolkaagii baad joogtaa inaadeer, soo dhawow.
Thank you inaader, thank you. Warku saas ku dhaya inoo bedela inaader, waad mahadsantahay inaader, waayo.
Waar ku socda, maxaan ku yidhaahdaa, sheeg yaa ku xiga heer caalami yaa mise S baa ka horreysay qofka S muurika ka soo baxa S S.
Miyuu seexday? Wuu seexday.
Dadka meesha albaabkii moodayeen miyaa? Meesha ma hotel ba?
Ummadda waynagu hataa waynagu dulgabaa, subxaan Allah.
Meesha hotel bay moodayeen.
Waa kan dee gamaya
May gamee.
Ya.
Yaa inaadeer, waa daadinayaa inaadeere. Sawirku ha iska saarnaadee, iska da.
Anu mucaarad baane, bal muxaafidnimadiina inaader iga dhaadhiciyo, talla waynu nahay inaadere.
Inaadeer, annagaba nala haystay, annagaaba nala haystay, dabka nala saaraya, annagaaba iminka dabka nala saaraya, laakiin ninkana mas-uulka.
Inaan waan sii baxayaa. Warcawaale, aad baan suldaan kuu salaamayaa.
Dowladda suldaan, dee suldaankina waa mucaarad, halkan uu soo fadhiistay. Ninkii reer Sugle wuxuu leeyahay, niyow maxaad ka hadlaysaa? De markaa yaa arrintaa bal yaa.
Asay tahay.
Looma kala tageen weeyaana, ka soco, berri waa wiikaade, ha tegin. Waxa weeye arrinta dabsa cagaa noo ruubtay oo na kala qalabaagay gudaha.
Waan sii baxayaaye, daqiiqad ma kusoo koobaa?
Haa, ku soco.
Waniyow Garxajisow, horta waxaynu nahay laandheerayaal baynu nahay dalkan iyo dadkan Somaliland. Haddaynu isdul taagno, dee suldaanka guud ee Somaliland baynu nahay. Mar labaad.
Waniyo horta caaqil ninkaa caaqilka ayaan garanayaa iyo hosteelar.
Muudka si yarsig aan soo dhigay.
Dee may hadalkaaga aanu isbarana ii sheeg inaader, yaatay labadaa nin baan garanayaa, aan meesha wallaahi usoo galo soo raacayba.
Laangaab laangaab dhalayoo Muuse Ismaaciil abaano reer xirkaabaa inaad argaraya.
Ma anu kuma odhan, anu dee kuma odhan, laakiin soo ma
Anaa kule inaadere meel ku qoro iigal muudka wey.
Ayaana ilaan dheerahayga yihiin, miyaad waalan tahay? Kaga ciyaarin magaca, adigu taada ka hadal.
Isagaa la kaftamaya inaad erkeni muudka gelidii waaba soo gabagabeynayaaye. Waniyow Garxajisow, midh baan kusoo.